Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, weerar culus oo lagu qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Weerarkan oo ay ku qaadeen wariyaal isla wasaaradda warfaafinta ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Xaaladda meel xun ayay maraysaa, waxaana u muuqataa warbaahinta qaranka in laba ay u kala jabtay, qaybna beel gaara ay maamusho, qaybna beel kale ay maamusho. Arrintan waxay u qaab eg tahay markii Farmaajo 2da sano ee dheeraadka uu doonaya in loogu daro oo warbaahinta qaranka loo diiday in laga sii daayo wararkiisa. Maanta maxaa soo kordhay? Xaaladda intay maraysaa? Baraha bulshada maxaa lagu soo qorayaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 4ta Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xaaladda dagaalka ka dhex qarxay wariye Cabdiqaadir Ciise iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa meel qaraar gaartay, iyadoo ay u muuqato in dowladda Soomaaliya arrintan weli aysan soo faragelin. Xaaladda markii hore shakhsiyan ayay ku bilaabatay, laakiin hadda mid qabiil ayay isku rogtay oo waxaa dadku ay u rogeen in Habargidir iyo Abgaal dagaalkan uu ka dhexeeyo. Meesha laysku haysto waa meel Soomaaliya oo dhan ay leedahay oo warbaahintii qaranka oo dadka laga jihayn lahaa. Haddaba, sida muuqaalkeenii hore aad ku daawateen, weriye Cabdiqaadir Ciise waxa uu baahiyey qoraallo uu ugu hanjabayo uuna ku aflagaadeynayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Ilaa hadda Alcadaala meel uu ku hadlay lama hayo, laakiin mar kale qoraal ayuu soo qoray wariyahan oo sheegay in shaqada laga eriyey, muuqaaladiisana laga saaray dhammaan baraha internetka ee dowladda Soomaaliya warbaahinteeda. Wariyahan dagaalka Al-Shabaab kusoo caanbaxay ayaa qoraal kale waxa uu ku yidhi: "Hadda ka hor nin oday ah ayaa laga sheegay kan inuu reerka har u jiidayo uma malaynayo. Wiilasha iyo gabdhaha wariye hore Alcaquuba ayuu yidhi, Alcuquuba ayuu yidhi, Alcadaala ayuu ula jeedaa, isku nabayo. Waxaan leeyahay ismaqiiqa iska dhaafa, midna iska ilaaba. Aniga iyo cuqdad, aniga iyo laangaabnimo, aniga iyo badhaabadhaa kale meel iskama galno. Sharci ma sheegin, balse shan aadane leeyahay xitaa layguma fiiqo. 1000 qof oo dulmano ah oo ay ku jiraan wiilal iyo gabdho ka yimid Gaalkacyo, Hobyo, Baxdo, Dhuusamareeb, Guriceel ayaan u hadlayaa. Cadeymo iyo muuqaalo ayaan soo bandhigi doonaa," ayuu yidhi. Wariyahan ayaa sidoo kale, daawadayaal, wuxuu soo bandhigay muuqaal hordhac ah oo uu ku sheegayo in Alcadaala uu yahay nin Al-Shabaab ah. Waxa uu yidhi: "Ma anaaba weli idin xog warmay? Bilow le waaye." Haddaba, sida muuqata warbixinta uu soo daayeyna waxa uu kaga hadlayaa, sida uu sheegay, muuqaalo iyo codad uu ka haya Alcadaala oo dembiye kala duwan geysanaya. Dagaalkan oo tan iyo shalay soo socday, Alcadaala marnaba kama hadlin. Dad Alcadaala ku beel ah oo hadlaya way jiraan, laakiin ma badna. Wasiir Alcadaalana wasaaraddan in muddo ayuu soo joogay, daawadayaal. 2009-kii marka dib loo furay telefishinka qaranka, dadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay ayuu ku jiray ninkan. Dad badan oo isaga isla soo shaqeeyeen qaarna dibadda ay jiraan, qaar way dhinteen, Allah u naxariisto. Waa dadkii usoo dhabar adeegay. Marka iyadoo xaaladda meeshan ay taagan tahay ayaa mar qura jawigu issii bedelay kadib markii agaasimaha idaacadda ku hadasha afka ciidamada qaranka isaguna uu soo qoray qoraal uu ku leeyahay annagaa difaacayna ninkan ah Cabdiqaadir Ciise. Dabcan waa isku reer oo beesha Abgaal ayay kasoo jeedaan. Waxaana uu yidhi: "Adduun waxaan joognaa laysku dacweynayo Cabdiqaadir Ciise wanaagiisa maxaad u sheegtay, laakiin cid aan ka yeelayno ma jirto." Tan waxay ku timid kadib markii page-ka gaarka ee SNA Radio lagu daabacay wanaagga iyo waxqabadka Cabdiqaadir Ciise. Idaacaddan, sidaan kuu sheegay, nin ay isku beel yihiin Cabdiqaadir ayaa madax ka ah. Marka sidaas ayaana dagaalka uu kusii xoogeystay. Markii warbixintaas la qoray, dabcan Alcadaala ayaa ka carooday. Markii Alcadaala uu ka caroodayna jawaabtan ayuu siiyey. Uu yidhi: "Adduun waxaan joognaa laysku dacweynayo Cabdiqaadir Ciise wanaagiisa maxaad u sheegtay, Laakiin cid aan ka yeelayno ma jirto. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaan ka fiirino warbaahinta qaranka xilligan aan kula hadlay, waxay u muuqan kartaa sida loo suurad keenayo in qaybna Habargidir ay maamulayso, qaybna Abgaal ay maamulayaan. SNA Radio waxaa gacanta ku haya Abgaal xilligan, SNTV iyo Radio Muqdishona Habargidir ayaa gacanta ku haysa. Hadda u fiirso dadka ka shaqeynaya wasaaradda warfaafinta, 1000 qofood way ka badan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed waaye, hal qabiil ma aha, labadan qabiil oo kaligood ma aha, qabiilo Soomaaliyeed oo dhan, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan way u midaysan yihiin. Qofka ugu yaraa dhulka xaaqa qabiil Soomaaliyeed oo kasoo jeedaa. Marka arrintan waxay u qaab eg tahay markii Farmaajo loo diidayay in idaacadda laga sii daayo wararkiisa, oo sidan oo kale Farmaajo intuu hadlay la diiday, wax walba uu sameeyey, xitaa heer markaas waxaa la gaaray, haddii aad dib u xusuusatay, in kaarayaal la dhex dhigo wasaaradda warfaafinta oo la dhahaya inqilaabaa soo socdo. Marka nasiib darro weyn ayay ku tilmaameen dadka Soomaaliyeed meeshii qaranka Soomaaliyeed laga hagi lahaa in qabiil maanta looga doodayo, ama qof ha qaldanaada ama qof ha saxnaadee, inay tahay arrin fashil iyo ceeb ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qof kasta oo hadla wuxuu leeyahay annagoo reer hebel ah meesha nagulama talin karo. Haba ahaataba daawadayaal, hadda su-aasha kale ee taagan waxay tahay: ma la waayey dad odaytanimo arrintan u gala oo si hoos u xaliya, maadaama fadeexad xooggan ay taagan tahay oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhaawac weyn ay ku tahay in wasaaraddii warfaafinta marxaladan ay ku jirto? Wasaaraddan wasiir ayay leedahay, waa Daa'uud Aweys Jaamac asaga, laakiin dagaalkan kuma jiro. Dagaalkan Daa'uud Aweys Jaamac kuma jiro. Wasiir Daa'uud dadka yaqaan waxay leeyihiin ninkan barnaamijkan ma galo, shaqadiisuu qabsadaa, gaarigiisu ku dhacaa, gurigiisu aadaa. Shaqaalihii qof ka cabanaya Daa'uud Aweys ma jiro, laakiin shaqaalihii hadda laba garab ay u kala baxeen. Qaarna waxay difaacayaan wasiir Alcadaala, qaarna waxay difaacayaan Cabdiqaadir Ciise oo ah wariye ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Gaar ahaan ninkan wuxuu aad ula shaqeeyaa oo ugu dhow yahay taliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, generaalkan aadka dadka ay uga qayliyeen, Al-Shabaabka ay necab yihiin, ee Shuute. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii qaraaraanaysa. Baraha bulshada markaad fiirisana, dad badan ayaa waxay kusoo qorayaan aragtiyadooda, inkastoo ay jiraan dad ka hadlaya arrintan oo leh gacmo geel jire hoos ayaa loo dhaqaa, in hoos loo dhaqo ayaa arrintan qurux badan. Laakiin markaan dhinaca kale ka fiirino, niyajab weyn ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed waxa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qoraalada lagu baahinayo baraha internetka. Waxaase loo joogaa muuqaalada iyo codadka uu sheegay wariye Cabdiqaadir Ciise inuu baahin doono oo uu kaga hadli doono dhab ahaanshiyaha ninkan oo uu yidhi Al-Shabaab ayuu ka tirsan yahay iyo waxyaabo kaleoo la mid ah. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.